Sure ganacsade oontiyo daruurigu, oontiyo daruurigu inta ay marayaan arag dowladayday.
Inta ay marayaan, marayaan arag dowladayda.
Maalmihii ugu dambeeyey suuqyada ganacsiga ee Somaliland waxaa saameyn xoogan ku yeeshay sicir barar baahsan, kaasi oo la falgalay noocyada badeecadaha daruuriga ee bulshadu ay sida maalinlaha u isticmaalaan. Meelaha sida gaarka u halakiyey sicir bararka ayaa ah shidaalka oo sare uga kacay qiimihii hore u joogay. Qiimo bararka batroolka iyo naaftada ee suuqyada Hargeysa ayaana caqabad ku noqday gaadiidleyda kala duwan. Basaska dadweynaha ee isaga kala goosha daafaha caasimadda ayaana sare u qaaday qiimaha lagu raaco, taasi oo ay u sibir saarayaan kororka lacagta ay siistaan shidaalka.
Dayar ooyaysaa tidhi, masaakiin ildarano arxan doonaysaa tidhi, arxan doonaysaa tidhi.
Waxaan walaal ka cabanaynaa waa shidaalka. Shidaalkana waxaan uga cabanaynaa, waxaan halkaa ka baxnaa istaanka Cabaaye, waa saddex lowd. Saddexdii lowd 10kii litir 80 bay ku wadaan. Waxaan quudhi qofkii inuu koob shaaha ka daba faa'iido ma doonayaan. Dee madaxda sharafta leh ee dowladda ka tirsan waxaanu ka codsanaynaa intii shicibkoodii baanu nahay aanu mudaharaadi lahayn maalin keliya aanu gawaadhida basaska oo dhan amar siino aanu wada dhigno. Waxaan kuudhi iyadana waa u hadimo, dalkana waa u buuq, taana samayn mayno, laakiin waxaan leenahay hoos ha naloo eego.
Shidaalkan iyo maceeshadan iyo waxaan wada socda waxaa inoogu wacan camaasiirtan meesha fadhida. Kow aa u horreeya ninka wasiirka sheegtee ina Biix meesha ku magacaabay meesha fadhiya. Waxa weeyaan dadkan waa dad masaakiina, dad masaakiina. Waxa la yidhi dadku waa wanaya waraabe, waa mid la cunayo iyo mid wax cunaya. Marka inagu waxaan noqonay kii wax la cunayay ee dadka cunayay. Haddiinaan waraabahan iska qaban iyo ummaddan iyo camaasiirtan suurasta meesha fadhida haddaynaan iska qaban, dee aakhirka goryo hareysan oo inagu soo maraya waddanku babi. Shidaalkii maalin kasta uu kacaa. Daraad baa u dambaysay markii uu kacay lacagta uu kordhinayay 5-tii litir baa 40,000 sii maraya.
Dhinaca kale, bulshada uu saameeyey islamarkaana halakiyey sicir bararka shidaalku waxa ay xukuumadda ku eedeeyey inay shirkadda Trafigura u xidhay keenista shidaalka.
Waxa dadku yahayba waa tahay, laakiin waxoogaaba u dheer sixir bararka caalamka, waxaa u dheer iyaga wax dheeraada. Xukuumaddii oo wasiiradeedu qaybidilaal ka dhex noqdeen dowladda wey. Waa haamihii dowladda cid loo xidhay wey. Waa waxaan waad aragtaan baskaasi duruufaha uu ku shaqaynaya nooc walba ay tahay waynu aragnaa.
Waxaan leenahay shacabka waxay ka cabanayaan waxa weeye waa shidaalka. Shidaalkuna wuxuu ka mid yahay infrastructure, macnihii waxyaabaha bulshada ay ku tiirsan tahay, oo raashinkiibaa la mida, transportationkii, isu socodkii gawaadhida. Marka la qaaligareeyo shidaalkiina uu kacayaa, culayskuna wuxuu fuulaya waxa weeye waa danyartown. Danyartuna waxa weeye cid kale ma laha, waxay leedahay xukuumadda ee ay ku abtirsanayso ee ah inay ka jebiso shidaalka. Taasina waxay roolkeeda iyo muhiimkeeda u tahay waxa wasaaradda ganacsigu inay qaadato in shidaal ay keento dowladdu oo ay ka dayso dadka ay u xidhay shidaallada gaarkaa.
Hase yeeshee, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland ayaa shirkadda Trafigura si adag uga difaacay inay ku kaliyeysatay soo waaridda shidaalka soo gala dalka.
Kama dambayso Trafigura, Trafigura kama dambayso, Trafigura kama dambayso, kama dambayso Trafigura, kama dambayso. Batroolka waddanka kama dhammaan, naafta iyo batroolka waa buuxaan, maasha Allah. Way socotaa. Midaan arag muxuu ahaa meel ka queue loogu jiray, midaan arag muxuu ahaa meel muxuu ahaa laga qayliya, midaan arag. Haabu waa maasha Allah, batroolka waa maasha Allah, naaftu waa maasha Allah. Wuxuu ku xidhaya systemku waxa weeyaan waa suuqa adduunka, waa marketka adduunka. Qiimaha halkan laguma jaro. Qiimaha waxaa jira sharaag waaweyn oo muxuu adduunka batroolka haysta, Shell, BP, muxuu ahaa Exxon, Total, kuwaasaa jira qiimaha adduunyada. Markaad la socotay maalmihii dhaweyta waxaa jiray crisis ka socday muxuu ahaa Ruushka iyo Ukraine iyo Westernka. Marka waxaasoo dhan baa qaaligaraynaya. Marka nina wuxuu iibsadaa batroolka ama gaaska oo jaban, nina wuxuu la kulmaa qiimo badan. Marka waxay ku xidhan tahay qiimuhu.